Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa gelinkii hore ee xadda 12-ka Janawari isugu yimi kulan albaabadu u xidhan yihiin oo ay ku yeesheen xarunta xisbiga mucaaradka UCID. Kulankan ay guddoomiyaasha Wadan iyo UCID horkacayeen mas-uuliyiinta labadooda xisbi ee isu yimi ayaanay labada xisbi wax faahfaahina ka siinin warbaahinta, laakiin xog kooban oo uu Codka Bariga Afrika ka helayo ayaa sheegaya in labada xisbi ka arrinsanayeen midaynta aragtida iyo dooda ay la tegi doonaan kulanka xisbiyada iyo madaxweynuhu kaga arrinsanayaan soo afjaridda khilaafka komishinka doorashooyinka qaranka. Hore ayaa ay xisbiyada iyo madaxweynuhu ugu heshiiyeen in muddo 10 maalmood ah la isu yimaado, iyada oo la filayo in muddadaasi gudaheeda ay xukuumaddu ku diyaariso jawi suurtogelin kara in la fuliyo qodobadii guddiga dhexdhexaadintu soo saartay oo ay ugu horeyso kala dirista komishinka cusub ee doorashooyinka. Laakiin warar uu Codka Bariga Afrika helayo ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu kulankani la imanayo qorshe ah in xisbiyada iyo madaxweynuhu ay wadajir uga howlgalaan sidii xubnaha komishinka cusub loogu qancin lahaa in ay iskood isu casilaan si loo helo fursad dib loogu soo magacaabayo xubnihii komishinkii hore, sida ay dhigayeen qodobadii heshiiskaasi ee guddida dhexdhexaadinta ahayd ay soo saartay. Kulankan xisbiyada iyo madaxweynaha oo loo ballansanaa 10-kii bishan Janawari ayaa 2 maalmood wakhtigiisii dib uga dhacay, iyada oo aanay dhinacyadu midkoodna si rasmiya uga hadal sababta dib u dhacaasi. Waxaase la filayaa in kulankani uu qabsoomo maalinta Isniinta 13-ka Janawari, iyada oo natiijada kulankaasi ay bilow u noqon doonto horusocod laga sameeyo qabsoomidda doorashooyinka ama bilowga khilaaf cusub oo mar kale caqabad ku noqdo doorashada ay beesha caalamku Somaliland cadaadiska ku saarayso in la qabto sanadkan 2020-ka. Wayaasin Cabdillahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.